Waxaa maanta magaalada Baraawe lagu qabtay munaasabad lagu xusaayay sanad guuradii 80aad ee aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka degmada Baraawe, ugu horeeya duqa degmada Cumar Sheekh Cabdi Shafaani iyo taliyaha booliska degmada Baraawe Cabduqaadir Maxamed Aadan Nadiir Taliye Khaldaan. Waxaana ugu horeen warbaahintu la hadlay gudoomiyaha degmada Baraawe iyo ku-xigeenkiisa oo ay sheegeen muhiimadu ay leedahay in la helo boolis midaysan.
Gudoomiyaha degmada, taliyaha booliiska, saraakiisha iyo saraakiil xigeenada, dableyda ciidamada booliiska, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin aad waxaa waaye u qiimo weyn. Aan caawo farxadda waxaan la qaybsanaynaa ciidamada booliiska Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, khaasatan ciidanka booliiska degmada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed ku sugan. Waxaan kaga mahad celinaynaa maamul ahaan shaqada adag ee fiican ee degmada u haysaan. Waa shaqada nigala baahnaa oo qaranka oo idin igmaday, bulshada Soomaaliyeedna u hayseen. Ciidanka booliiska waa hay'ad fac weyn, gaar ahaanna waa astaan ka mid ah astaamaha qaranka Soomaaliyeed. Booliiska waa meesha waxaa waaye bulshadii, dowladnimadii, kala dambeyntii, nidaamkii, u dhimrintii, dhammaan waxaa waaye meesha laga arkayay waa booliiska. Booliiska hadduu hagaago, bulshada waa hagaagtaa. Booliiska haddii waxaa waaye falxumaado oo dowlad la'aan iyo waxaa waaye laga arkana, bulshana waxaa waaye meesha laga tarbiyadeynayo oo qof walboo xun waxaa waaye oo lagu cabsiinayo waa booliiska. Waan la qaybsanaynaa hambalyada ciidamada booliiska meel walbay joogaanna. Waxaan leenahay waxaa waaye hambalyo waktiga weyn ee 70 sano jirsaday. Waxaan rajeynaynaa sanadkan sanadkiisa kale inaan kheyr iyo barwaaqo iyo qarannimo aan ku gaarno. Sida taliyaha uu sheegana, waxaa waaye in alaale intii ku dhimatay shaqada booliiska ayagoo waxaa waaye qaranka Soomaalida u hayaan, Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantana Allah u booga dhayo. In alaale intii waxaa waaye mudnaantii laheyd weysayna, waxaan idin rajeynaynaa inaad mudnaantiina heshaan. Madaxweynaha qaranka iyo dowladda waxaa waaye federaalkana waxaan leenahay waxaa waaye waa ugu mahad celinaynaa inay garab istaagaan ciidamada booliiskana. Waxaa waaye waa wax fiican aan bogaadinayno, ka maamul ahaana garabkiinaan nahay, shaqaana isku arki doonaa insha Allah. Taliyihiina sida quruxda badan waxaa waaye oo idiin ammaanay oo waxaa waaye faalo fiican idinkaga bixiyana, ka maamul ahaan markhaatiyaa ka nahay, hambalyaa idin leenahay. Intaan in ka badan waa u qalantaan, xafladada intaan ka qurux badanna waa in la qaybsan doonaa sanadaha soo socda insha Allah. Waxaan kusoo dhaweynaya guddoomiyaha degmada.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan halkan hambalyo u bogaadin run ahaanta hawadan u marsiinaynaa saraakiisha booliiska Soomaaliyeed. Caawa ay tahay run ahaantii caawa maalin ama habeen oo farxad ah oon la soo koobi karin, maadaama anaa sanad guuradii booliiska Soomaaliyeed. Run ahaantii waxaan leeyahay dhammaan mana talisyada booliiska qaybahooda kala duwan oo ugu horeeya madaxweynaha stateka, taliyaha Koonfur Galbeed iyo kan federaalka iyo dhammaan saraakiisha alifleyda, mana debleyda, saraakiil xigeenada, dhammaan waxaan idin leeyahay hambalyo. Caawa annaga farxadaa noo tahay, waa habeenkii booliiska. Runaantii waxaan leeyahay marka sanadkan sanadkiisa annagoo barwaaqo ah Ilaahay hana gaarsiiyo. Dhammaan ciidamada booliiskana meel walba, meel walba ay joogaana, waxaan Allah ugu baryaa inay maanaa nabad iyo caafimaad ay ku noolaadaan. Inta hore u dhimatana waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, inta ku dhaawacmantana waxaan Alle ugu baryaa inay maanaa caafimaadka maanaa inay kheyr qabo inay siiyaan. Taliyaha booliiska oo ama taliyaha saldhigga degmada Baraawe Xasan waxaa ugu mahadcelinayaa siduu manaa ciidankiisa isku duwanaashihiisa iyo saraakiishiisa gaarka ah. Run ahaantii marka taliya waa mahadsan tahay, annagana farxada inoo tahay caawa maanaa kasoo qaybgalkan. Waxaa idin leeyahay hambalyo, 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 aad iyo aad u mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Ugu dambeyn waxaa warbaahintu la hadlay taliyaha booliiska ee degmada Baraawe Cabduqaadir Maxamed Aadan Nadiir.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ka salaamayaa dhammaan madaxda qaranka, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo wasiirka, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, booliiska, wasiirada iyo dhammaan mas'uuliyiinta qaranka, saraakiisha iyo saraakiil xigeenada, dableyda iyo alifleyda, xaasaskooda iyo carruurtooda. Maanta caawa taariikhdu tahay 20-ka bisha December 2023, waxay ku beegan tahay asaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Waxay kasoo wareegtay 80 sano, sanad guuradii 80aad ee aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaan ku hayna maanta, anagoo ku qabanayna caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, degmada Baraawe. Waxaan leeyahay intii ku dhimatay shaqada qaranka oo booliiska Soomaaliyeed ah, Ilaahay ha u naxariisto, naxariistana Allah ha siiyo. Intii ku dhaawacantay Allah caafiyo. Inta hadda shaqada ku jirtana Ilaahay ku guuleeyo shaqadooda. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan madaxda qarankaba siday uga hagar baxeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed habeenii maalin, sida iyaga maaragtay ay ugu jecel yihiin inay maaragtay ciidanka horumariyaan. Annagana maaragtay waxaan waajib nagu ahaa inay awaamirtana siiyaan aan fulino madaxda qaranka, si ay iyagu wax u horumariyaan annagana u horumarino. Maanta waxaan ku sugannahay degmada Baraawe, xafiiskii saldhigga booliiska degmada Baraawe. Waxaan leenahay hambaliyo, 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 sanad guuro wanaagsan, sanad guuradii 80aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku beegan maanta, waxaa caawa ay taariikhdu tahay 20-ka bisha 12aad 2023, xilliga aasaasan ay tahay 1943-dii, waa kasoo wareegtay 80 sano. Waxaan leenahay hambaliyo, waxayga hormarsaday. Si gaara madaxda qaranka waa salaamaya, saraakiisha waa salaamaya. Waxaan leeyahay ciidamada waa dhiirigelin. Waxaan leeyahay hawsha adag aad wadaan halkaa kasii wada. Inta la qabto, inta wax qarax, inta khasaare waddanka ka dhacda, inta la qabtaa 90% ka badan. Ciidanka booliiska ciidan xirfadlayaal waaye oo aragti dheer oo maaragtay wax walba ka hortaga. Waajibaadka ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa difaaca waayaha qaranka, ilaalinta nafta iyo maalka, ka hortagga dambiyada haddii ay dhacaan, nafta badaga, ilaalinta xuduudaha, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo argagixisada iyo wixii lamid ah, fulinta awaamirta madaxda iyo faritaanada iyo maaragtay wixii lamid ah, iyo waajibaadyo badan oo kale ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed leeyihiin. Waa ciidankii ugu horreeyay oo maaragtay Soomaaliya oo ay aasaaso 1940-kii. Waa hooyada ciidamada qalabka sida. Waxaan leenahay ciidankiina booliska qiimaha bulshada ugu sugantihiin way ogyihiin, madaxdiinuna way ogtahay. Insha Allahu tacaala madaxda qarankana waxaan ka rajeynaynaa inay dadaalka ay wadaan iyo horumarkaas iyo dadaalkaas iyo ciidanka inay maaragtay ay sii wadaan. Waxaa la yidhahdaa sanadkan December tan oo kale rag badan ay maaragtay wixii mudnaan xaq u leh la dallacsiiyo. Sida degmada Baraawe kale meel waxaan joognaa furina habeenii maalin, meeshaas furin difaacasan dhinac kaga jirnaa. Cadowga waxa weeyaan geesu naga xiga, xaaladda waxaan iskaga sugannahay aad u qiimo badan. Waxaasna waxa weeyaan waxaan u taagannahay waa waajibaadka qaranka na faray, Ilaahay noogu xilsaaray bulshada inaan amnigooda sugno habeen iyo maalinba. Waana sii wadi doonaa. Bulshadana iyana waa si wacan bay noo shaqeysaa. Waxaan ku dhiirigelinaa sida ay noola shaqeyso si kasii fiican inay noola sii shaqeeyaan. Haddaana heli lahayn bulsho nagu xidhan iyo maaragtay booliis isku xidhan, magaalada saan ma ahaatee wax dhibaata magaalada kama dhacaan. Waa 100% amnigeeda iyo security xaaladeedu. Airport bay leedahay, dekedii waa la dhisi doonaa mar dhow saan rajeynayno. Waxaan rajeynaynaa insha Allah, waan ka codsanaynaa madaxda gacanta ku haysa, madaxweynaha Cabdi si horeyna, inay arrinta dekedana noo dejiyaan si caasimaddu ay maaragtay kor ugu sii kacdo. Waxaa leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba madaxda qarankana waa salaaman yihiin, waana sharfan yihiin. Soomaaliya ha noolaato. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo sanad guurada 80aad ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabduqaadir Maxamed Faqi, telefishinka iyo raadiyaha Kunyo Barrow TV, magaala xeebeedka Baraawe.